Magacaa?
Magaca waa Luka.
Magacaaga Luka miya? Okay, Luka. Okay, Luka, meeqa sano ayaad jirtaa? Meeqa sano?
Meeqa sano?
Ah.
What does that mean?
Da'daada meeqa sano?
Age? Oh, I don't know.
Xaggee ka timid?
Xagee Seattle.
Adiga arday miyaa tahay?
Arabia.
Arday, arday.
Arday, what does that mean?
Student.
What? Student. Student, yeah, student, student, yeah.
Okay, ku hadal Soomaali, ku hadal adiga marka, hadal, hadal.
I don't know what I said.
Speak Somali. Speak.
Somali, Waxaan baranayaa Somali.
You speak.
Waxaan baranayaa Somali, waan jeclay Soomaalida in hadelo.
Gabar Soomaaliya, gabar Soomaaliya aan ku gurino.
Gabar saaxiibkay bare. Saaxiibkay bare.
Miyuu ku baray?
Ah, ah. Ah. Shaqooyin fana, shaqooyin fana.
Gabar Soomaaliya ma rabtaa?
Yeah.
Ma guursanaysaa?
Who, what?
Guur, guur. Will you marry her? Somali sister.
Yeah, yeah.
She can teach you Somali.
Inshallah.
Oh, masha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Niyow, annagu waa fiicannahay, laakiin dhibaatadan haysta waxaa weeye niman mooryaana dalkii nabad noo diiday.
Waa harabe, waa hagare, waa hagare. Is that how you said? Waa hagare? No. Waa haraba. Waa haraba af Somali inta barato. Inta barato. Inta barto. Inta barto. Inta barto.
Do you know Allah?
Yeah, I know Allah.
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 You know Allah?
I know Allah.
Allahu Akbar, masha Allah, masha Allah. Allah is the creator of everything.
Wallah.
The one who made everything.
Yeah.
My mother's name, Mary, Mariama.
And should we speak?
Mariama. My mother's name, Mariama.
Mariama.
I have a daughter. Her name is Mariama, Mary.
Mariama.
Mariama. There is a chapter in the Quran, and the name of that chapter is called Surah Maryam, chapter Mariama, Mary. And my brother's name is Isa. Isa. Isa means Jesus. My brother's name Jesus.
Yeah. Ha ha ha.
Walaalkay magaciisa Ciise. Isa, Isu, Isa, Hebrew, Arabic, and Hebrew, Greek, and Aramaic. The language of Jesus, Aramaic, is Isa. In Arabic, Isa, Ain, bil Ain. But in English, they don't have Ain. So they change. It was, for example, Yusuf. So in English, Joseph.
Joseph, yeah.
Joseph. It was Yaqub. And in English, Yaqub.
Yaquba.
Yaqub. Ibrahim wa Ismail wa Yaqub. Yaqub means Jacob. Jacob. You understand? It was, for example, Ayub. Prophet Ayub. And in English, Job.
Job. What does his name mean? He's Kamal.
Job. Job.
He's Kamal. What does that mean?
Kamal means strong, perfect man.
Strong.
So yani mentally, physically.
MashaAllah.
MashaAllah, MashaAllah. Yeah. So, Luca, I'm glad to meet you.
Barasho
Ahlan. War waa generaalkii. War waa generaalkii, war waa generaalkii. Annagoo live ku jirnaad soo gashay generaale. War waa generaal, generaal soo gal. Live baan ku jirnaa, Soomaali fariin u dir, halkan soo fariiso. Waryahay, soo wac nambarkayga, soo wac.
Insha Allah.
War Boorama maxaad u diraysaa? Boorama salaam. War magaalada Boorama waa lagaa daawanaya, magacaaga sheeg ba.
Asxaabta, magacaygu waa Abubakar, asxaabta reer Boorama, reer Soomaaliya dhammaan, Soomaali weyn iyo asxaabta dabcasar.
Xaafadeed degtaa, xaafadeed ku jirtaa Boorama ka jirtaa?
Yaa.
Xaafadeed degtaa Boorama?
Xaafadaha waxaan deganahay Sheekh Cali Jawhar.
Sheekh Cali Jawhar? Dee magacaaga inaasti maxaa lagu yaqaan?
Yaa.
Inaasti.
Aniga Abubakar baa laga yaqaanaa meeshaas.
Tii aabbane?
Yaa. Abubakar waxaa la yaqaanaa Bisle.
Bisle. Waaw, Bisle, Dr. Bisle. Ninkaan Bisle waan soo egnaa reer Booramaw. Waan soo egnaa aniga Bisle, laba bislaanna aniga asagu.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dee bislayaalkuna waa isku qabiil, saad la socotaanba.
Aad iyo aad.
Gidibiirsiguna waxaa la dhahaa waa Mareexaan, Mareexaankana waxaa la dhahaa waa Gidibiirsay. Marka bislayaal baan isla nahay, annagu waa isleenahay, waa saa la socda haddii Ilahay kudmayo.
120 Facebook waxaa jirta inaad ku magacaaga ku qoraya moogta.
Maykaygan kutusi keen oo haddan kutusiya, haddan kutusiyaas. Look, adeer, maad soo dhawaatay aan waraysi kula yeelna dalkii aad tala iyo tusaale aad siisid keen.
Saxda ayuu qor.
Maya, tala haddaad Soomaali u diri lahayd wallah. Guddoomiye, taliya, waa ku salaam. Soomaali ma salaamaysaa? Live baan ku jiraa, adduweynaha lagaa daawanaya, ma salaamaysaa? Ya halkaa ma ka dhihin hadal, ma dhihin marka ma hadli adoon kaamarada ku hayn ya. Ma taliyaha xooggaad ahaan jirta? Maxaad ahaan jirta? Ha, maxaad tiri? Farmaajohe, Farmaajoha la doorto. Adeer wuxuu yidhi Farmaajo ha la doorto.
Haddii la rabo Soomaaliya hore socoto.
Hadday rabto inay horey u socoto.
Hala doorto Farmaajo.
Haye.
Haddii la rabo baaba'dana.
Haye.
Ninkii la rabo hala keeno.
Saan makugu soo duwaa kaamarada? Haye, okay. Adeer, nin oday Soomaaliyeed baa tahay, xoogga dalka ah. La hadal, maxaa tiri adeer?
Waxaa idhi haddii la doonayo dalku inuu horu maro oo aan adduunka la tartanno oo aynu muxuu ahaa noqono dowlad jirta, waa in Farmaajo la doortaa. Haddii kale rabo dalka in la baabi'iyana, dee ninkii la rabo ha la keeno meesha.
Waa garta.
Horumarkeenna iyo Soomaalinimadeenna iyo muxuu ahaa inaanu gaadhno meeshaynu joogi jirray, hadaynu doonno inaynu gaadhno, waa in ninkaa la doorta, inaan Farmaajo la doorta.
Maxaad Farmaajo ku taageertay?
Waxaan ku daaray waa ninka intaa dalka horumarkiisa iyo Soomaalinimada iyo wadaninimada waa nin jecel weeye.
Waa garta.
Waa nin aan musuqmaasuq aqoon.
Waa garta.
Waa nin waa dalka horumarkiisa jecel.
Waa garta.
Waa nin jecel ina Soomaali magac yeelato iyo sharaf.
Waa garta.
Waa nin cadowga iska dhiciya.
Waa garta.
Xumaanna aan jeclayn.
Waa garta.
Wanaag iyo sharaftana jecel.
Waa garta.
Waa nin dhinaca la eegaba wanaag mooyaan xumaan aan rabin.
Waa garta.
Waa nin keliya wadani u badan, 100% wadaniya.
Sax.
Dee waa kaa.
Kenya iyo dowlado kale oo cadowga oo bad iyo biriba nagu haysta, dalkiina bilaqaysanaya, waxay bixinayaan carab iyo cajamba lacag fara badan, malaayiina, laaluush, kacdoon, qabyaaladii la soo celiyo, dadka la isku diro, madaxdii la kala laaluusho. Marka maxaad yani Soomaali kula talinaysaa oo aad leedahay war dalkiinii xaq ma aha in Kenya iyo
Waxaan leeyahay dalku cadow badan buu leeyahay.
Waa garta.
Ninkuna hadduu nin raga yahay oo soconayo oo uu yahay, waxa weeye wuxuu leeyahay cadow badan buu yeelanaya.
Waa garta.
Ninkii nacase waxba tar ahayn, bini aadam ahay, cadowgu ma laha, waayo dee waxa weeye awalba ciddaad fadhiday. Ciddaa iskaga fadhiday markii horeba.
Waa garta.
Cadow waxaan u yeelanay dee waxaan dad wanaagsan oo Soomaaliya oo cadowgooda nacabkoodana og, sidaa awgeed ragga daba socda cadowgeenna, dee kuwaas waxaan leenahay Ilaahay soo hanuuniyo.
Sax.
Annagu ma garan wax kala idin ahayn.
Adeerkay wuxuu ii sheegay inaad ahayd saraakiishii sarsare ee xoogga dalka, ka xishoon xaqa adeer macaane, dalkaaga u soo dadaalay, wax u soo qabtay, soo difaacay, u soo hiliyey. Marka yacni bal Soomaali iyo xoogga dalka gaar ahaan midnimadiisa, yani inaan qabiil lagu qaybin, bal la hadal.
Soomaali markii horena dee Soomaali xoogga dalka waa la ogaa. Doorka xoogga dalka waxa la yidhaaho Soomaali maaha, maaha Soomaali weyn buu ahay, qabiil ma ahayn.
Waa garta.
Adduunka oo dhanna way ogaayeen.
Waa garta.
Waxa meel lagu gaadhay adduunka aan meesha ku gaadhnay aan noqonay muxuu ahaa adduunka waxaan noqonay qaybtii labaad baan adduunka oo dhan ka galnay, Afrika oo dhan.
Waa garta.
Waxa weeye ciidanka iyo awoodda aanu lahayn iyo horumarkeena iyo dhaqaalaheenna. Marka waxa weeye qabyaaladda waxaa dumisa mooyaane, haraa loo sheegay wax faa'iido ay leedahay ma jirto. Xoogga dalkana qabyaalad laguma dhiso.
Sax.
Waxaa lagu dhisaa muxuu qaran baa lagu dhisaa.
Sax.
Ilaa haddana qaran bay ku dhisan yihiin. Ninkii rabaa inuu muxuu ahaa ciidankii maanta qabyaalad ka dhigo, qabyaaladii qurun ka dhigo, dee kaa ka raacmayno mana ka yeelino.
Haddii imanka ciidamadii la kala laalushayo oo la kala khiyaanayo oo la kala kaxaysanayo, qaar badbaado loola baxay oo magac qabiil la siiyey oo jidgooyo iyo maarata, hadda saacadda tan waryaha ila hadlaya rasaas baa ka dhacaysa magaalada Muqdisho hadda, right now. Marka ma caqli baa taas?
Caqli maaha taas.
Waa garta.
Waa dib socod.
Waa garta.
Waa caqli xumo.
Waa garta.
Waa wixiina dumiyey.
Waa garta.
Qabyaaladaas maaragtay.
Sax.
Wixiina dumiyey weeye. Xoogga dalkuna qabyaalad kuma shaqeeyo, ilaa haddana qabyaalad ma aha, wuxuu dhexeeya Soomaali weyn, ma garata?
Sax.
Dalka iyo dibadiisaba cadowgu ilaaliyaa, ma garata?
Waa garta.
Marka Soomaalidu waxa weeye militarigu waxa weeye dadka waxa dibadda joogay, waxa gudaha joogaba dhiigooda waxay u cabeen inay dalkooda difaacaan.
Waa gar.
Waa kaas.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ha ku sharfo, Allah ha ku karaameeyo. Adeerkay, adiguna tala yar ku dar. Soomaali oo dhan baa ku daawanaysa ee caalamka laga daawanaya. Tala yar u dar Soomaali weyn.
Anigu laba hadal keliya baan odhanaya. Soomaali Ilaahay ha ka baqdo. Soomaalinima wax lagu waadana wax kaloo lagu helayaa ma jirto. Intaa nin walba ha ogaado. Soomaalinimo wixii lagu waayay cid kaloo wax ku helaysaa ma jirto. Marka yaa waqtiga la iskaga lumin maanta baa Qabyaalad yaan la iskaga lumin.
Qabyaalad.
Soomaaliya dantiina garta, dantiina garta, isu soo jeesta. Dalku waa idinku filan yahay. Dad baa tihiin adduunka sida bani aadamka u noolyahay u noolaataan baa la rabaa. Dalkiina nimcaa taalla. Ilaahay ka baqa, isu soo jeesta, ismaqla, ma garata? Qof walba wuxuu xaq u leeyahay, xaq u leeyahay oo nadiif ha qaato, qabyaaladana iska daaya.
Adeerkay wuxuu ka sheekeeyey inaan ahayn dowladda labaad ee Africa ugu xooga badan xagga ciidamada. Waxaan qiyaasayaa inaad mariiniska ahayd oo maraakiib fara badan aad xukumi jirtay oo Soomaaliya ah. Bal wax yar awooddii badda ee Soomaaliya ay lahaan jirtay, bal wax yar noo taataabo.
Awooddaas way tagtay hadda. Wixii aad lahaan jirtay waxaad maanta leedahay baa ka ayaa ka rasmiya.
Jiilka cusub xasuusi bal waxaan sida xagga awoodda ciidamada badda Soomaaliya.
Awood ciidan, ciidanka badda weligiiba horta baahidiisu way ka yareed ciidamada kale. Sababta waxaa weeye xuduudaha aan wadanahay cadowga waxaa ka fara badnaa xuduudaha beriga lagu leeyahay ama ka fara badnaa. Badduna way dhisnayd. Maraakiib bay lahayd. Gantaalla qaada. Dejiyayaal. Xeebaha wax ka dejiya. Kuwo weerar qaada oo torbiido wata. Noocyo badan oo maraakiib baynu haysanay, ma garat? Waxay ku baaba'een, waxay ku baaba'een.
Meeqay dhammaayeen?
Ciday ku baaba'een iyo Soomaali la'aan bay ku baaba'een. Maantana insha Allahu haddii aynu meelaynu ka soo kabanno waa joognaa, weli maynaan dhiman. Waa la dhisi karaa ciidankii. Laakiin waxay rabtaa muwaafaqo iyo is-ogolaansho iyo ismaqal iyo inaynu meel ka soo wada jeedsano. Taasay rabtaa.
Maadaama ciidamadii badda aad ahayd, Kenya baddii bay nagu haysataa. Marka badda see loo difaaci karaa?
Kenya markii horena waxay aragtay dal burburay bay aragtay, waxay si meesha wax kasta waad ka heli kartaa. Maantana dee waxay ogaatay inaanan weli dhiman, ma garat? Wixii hadda ka dambeeyana haddii la ismaqlo, Kenya inay sii fogaato mooyaane ma soo dhawaanayso, halkaa ma soo dhaafi karto. Ma garat? Laakiin wax walba inaga inagu xiran yihiin iyo si aynu isu maqlo ku xiran yihiin. Wabillahi tawfiiq.
Madaxda.
Marka halkii maan ku daraya. Berigii dowladda aanu dowladda ahayn, subaxdii waxaa la diri jiray diyaarad baa la diri jiray marka waag beriyo. Waxay soo wareegi jirtay badda oo dhan bay soo wareegi jirtay. Waxa maraakiib xalay soo galay yaa la ilaalin jiray. Haddii marka meel lagu arko, waxaa la hadlay ciidanka xaggaa ugu hadday tahay Berbera ciidanka fadhiya badda. Hadday tahay Kismaayo ciidanka badda ee Kismaayo. Hadday Xamar tahay ciidanka Kismaayo ee badda. Markaa markii soo gala marka baa loo diri jiray isagoo labada Xamar la soo gelin jiray. Halkaas maxbuus ku noqon jiray. Badda maanta iska si walba laga yeelayay. Sidaasaa loo ilaalin jiray, wax lagu wareegi jiray, wax soo gelaya ilaa 250 kilomitir wax soo geli kara ma jirin markaas ka haya. Ma garatay? Diyaarada loo markay aragtaba waxaa loo diri jiray, la hadli jiray ciidanka badda la hadli jirtay, halkaa waxaa soo galay markab baa jooga, ha la soo qabto. Saasaa lagu soo qaban isagoo dhigta lahayd.
Maantana 300 400 oo markab.
Maantana kalluunka.
70 dowladood baa ka jilaabanaysa, ka kalluumaysanaysa.
Intaas adduunka oo dhan maanta ka jilaabanaya. Marka waxa weeye dhibaatooyinka ina haystay maanta. Marka ragga saa uga fekeri lahaa yaa loo baahan yahay ee badda maanta dadkeena iyo qaxootigeena iyo dhibaatadeenna ka fekeri lahaa baa loo baahan yahay dalka hogaamiyaan maanta. Laakiin nin dadka dad kale u shaqaynaya oo la shilin raadinaya dadka dee ma hogaamin karo. Marka waxa weeye adduunku maalintii berigii aan joognay dowladda ahayn, subaxdii raadarkaa la shidi jiray, ma ogtahay?
Ya.
Raadar baa la shidi jiray, raadarka.
Raadaarka.
Raadarkaa la shidi jiray. Diyaaradaha Ethiopia markay soo kacaan ee la arko yaa kuwan loo kicin jiray. Kuwan markay arkaan bay fadhiisan jireen, markiiba ninka dili jiray waa Soomaaliya soo ridaysaa.
Baqdintii naga qabay.
Diyaaradaha Etoobiya markay soo kacmaan, kuwa Soomaalida la kicin jiray.
Kuwa Soomaaliya la kicin jiray. Markay arkaan iyagu raadkoodu qabto Soomaalida kacday, ayay fadhiisan jireen.
Baqdin.
Ay ka baqin Soomaalida soo rido diyaaradaha.
Sax.
Halkaasaan dee marayna.
See ciidankii lagu dhisi karaa oo qabyaaladda loogu gudbin karaa? Askarisa qabyaaladista ma noqonaya?
Askari qabyaalad waa iyaga u noqdo waa adag tahay.
Askari qaran maaha.
Askari qaran maaha hadduu qabyaalad noqdo.
Ya.
Askari hadduu qabyaalad noqdo ku shaqeeyo, askari qaran ma aha.
He.
Askarigu waa inuu qabyaalad ka baxaa, waa inuu qaran.
Prime minister iyo madaxweynena.
Labadu waa inay qaran noqdaan wey.
Qabiilne.
Haddii qabiil ku shaqeeyaan, dee mana noqon madaxweyne nooma noqon karaan, prime minister nooma noqon karaan, askari askari nooma noqon karo.
Waa jifo.
Waa jif mid weyn aad iyo Waa saas.
Ya. Waa dhaqan moryaan.
Haa, moryaan wey. Anigu moryaan uma baahni. Anigu waxaan u baahay dowladdii ay si aan lahaan jirtay meeshii heerkay taagnayd oo kale inaan maanta ku soo noqonaan u baahna.
Sax.
Insha Allah. Sidaana waxaa lagu noqon karaa iyadoo la iskaashado.
Waa garta.
Sidaana waxaa meeshii lagu gaari karaa iyadoo la iskaashado, Soomaaliya si kastoo la iskaashado, isku mid noqoto, meel laga soo wada jeesto oo qudunka iyo qabyaaladda qashinka laga baxo, dowladahan maxaa laaluushkan si aan ka baxin laaluushkooda waxay qashinkooda u daadino, aanu muxuu ku shaqaysano madaxeena awooddeena. Dalkeena ogta waa dal wax walba leh oo yaaliin, macdan oo dhan baa taala.
Sax.
Dowladda adduunka ugu maqan sidaan ka mid nahay.
Sax.
Xeebteena ogta intay la eg tahay. Waxaan idinka baahan ma jiro xoolaheenni iyo baddeenni iyo muxuu ahaa iyo barrigeenni iyo mid sida naga badan ba.
Sax.
Marka dadka waxaan leeyahay caqliga Ilaahay ku soo celiyo, diinteena fahma, Ilaahay ka baqa, ha lagu soo noqdo muxuu ahaa dowladnimada.
Waa garta. Hana la xurmeeyo walaalnimada.
Boqolkiiba.
Ya.
Islaamnimada iyo walaalnimada iyo Soomaalinimada ha la xurmeeyo.
Waa garta. Nin jeclaysi iyo eex iyo Marooqsi iyo Ya, doorashadan hal aadaad leedahay.
Intaa ha laga baxo. Ha laga baxo, intaasoo dhan ha laga baxo. Ya.
Doorashada hal aado tartiib.
Hala doorashada ha nin wala xaqiisa hala siiyo.
Sax.
Ninkii soo baxaan hala taageero. Yaan gabadh
Inta ka horeysana buuqa iyo qayrada iyo wareerka iyo
Intaa la iska yaa la xaxaganin.
Ya.
Si wacan nadiifa intaa doorashada loo sameeyo.
Ha.
Markii doorashada la sameeyo, ninkii ku soo baxaa hala muxuu hala ixtiraamo, ha laga dambeeyo, ha lala shaqeeyo.
Ha. Asagu wuxuu doono ha keensado, ama nabad sugid ama military ama booliis, laakiin xilligan hadda doorasho loo socdo isqabqabsi iyo Ya.
Hala joojiyo waxaas oo dhan. Hala joojiyo.
Xilka ka deg iyo aniga igu ya hebel cayri iyo hebel keen iyo Ya.
Waxaan u baahan Maanta maaha waqti ciid hebel la cali hebel leeya toona. Maanta waxa waa xidhan yihiin, ma garan.
Sax.
Doorashaa ku jira, waxa waa xidhan, wax la bedeli kara iyo wax la eryi kara iyo wax la keeni kara iyo midna ma jirto. Wax lama keeni karo, wax lama soo kordhin karo. Malaan doorasho ka dhacdo.
Sax.
Dadkana waxaan u dhahaa yaan dalka laga bixin inta doorashadaas dhacayso, nin walaalkiisa ha fadhiyo. Wuxuu doona ha ahaado. Kii wax doorashada ku jira iyo kii aan ku jirin iyo kii madaxweynaha kii ra'iisul wasaaraha, waxaan odhan lahaa doorashada intay dhacayso nin walba halkaaga fadhi, doorashada ka qayb gal, doorashada dejiya.
Yacni inta doorashadu dhacaysa qof walowba booskaad haysatid ammaanadaas sii hay hay, wasiir, agaasime, taliye ciidan.
Ama noqon musharax noqon.
Meeshaad joogto joog.
Meeshaada joog.
Nabadna doorashada ku dhacda.
Caafiya.
Khayr Allah idin siiyo. Waa saraakiishii hore ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, badda iyo birigaba. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Khayr fara badan Allah idin siiyo, Allah idin xifdiyo, Allah idin barakeeyo. Saa dalkiina ugu soo shaqayseen Allah idinka ajar siiyo, dad iyo diin iyo dunyo, darajo adduun iyo mid aakhiraba Allah idin siiyo. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Luka, kalluun, kalluun.
Tasty, man.
Yeah, macaan heersa ya.
Cabdiraxmaan.
Ha.
Cabdiraxmaan.
Ha. Weli adiga. Okay, magacaaga ku celi, Luke.
Yeah, wait, Luca.
Ya, Soomaali ma ku hadashaa?
Somali what?
Learn.
Ah, saaxiibkay bere.
Wuu bar.
Saaxiibkay bere. Saaxiibkay Kamal.
Kamaal.
Magaca Kamal.
Adeer. Kamaal, diinka ma bartaa adiga ninkaan?
Yeah.
Diinka ma bartaa?
Oh my.
Qur-aanka bartaniyo, kitaabka soo qaadiya, magaca jir ajaraa ka helaysaa. Ya, aabka waa soo dejin kartaa. Luka, learn the Quran. You know the Quran, you can learn.
Inshallah, I will, bro.
Huh? Yeah.
Inshallah.
Yeah. Everybody.
I'm going to mosque on Friday.
Friday, you want to go to the mosque?
Next Friday.
Okay, please come on, look, please, please, brother.
Which one do you go to?
I used to live here for 20 years, but I live in Seattle, Columbus, Ohio.
So now you're just on vacation.
Ohio State. Yep. So just Islam is inviting you to worship only the one who made you, created you.
Is it okay if I go if I'm not?
Yes. And you will pray by the name of Allah, not the name of Muhammad or Jesus or Buddha or anyone. Only the power, the one who made you, the Almighty God.
Yeah.
Only Him. You will reject all the fake and false deities. Yeah, join us.
I need to go see first.
Yeah, you will see it. And Islam means the